Xaraabaysan jiray oo mataqaanaa waxa weeyaan uu dooni jiray in la falogaleeyo dawatilaa dumarbaa xitaa Kenya ku dilay. Anigu Somaliland waxaan leeyahay horta waxyaalo badan baa inoo soo socda. Waxaan arkayay India, waxaan arkayay Ethiopia, waxaan arkayay waxa kalena maaha, waa samirkeena. Meel kalena waxaan arkayay dadka qunuudaya oo markii imika laga batay ay mucaarad waayeen ee ay waasheen ku waashay. Annagu haddaan nahay reer hebel annagaa keenay, laakiin MOU-da maanu dabagelin. Marka dadkaasna looma jawaabo, waayo qofku marka uu isgaran is arki waayo wuxuu ku marmarsooduu doonaa oo dadku ugu soo jawaabaan. Inagu maanta jawaab ma hayno. Dowlad baynu noqonay, dowlad ayaynu noqonay. Soo saarta Jamhuuriyadda Somaliland, soo saarta. Waxa weeyaan dadkani ha iska ciyaan, laakiin anigu jasole waxaan arkaa uun horumar ballaaran oo aynu gaadhnay, iyada oo diyaaradaha F-36ka iyo F-16 iyo waxaan ku leeyahay Somaliland duulinayso, duuliyayaalba inoo soo socdo. Waxa inoo ya ciidamada qaranka Somaliland maanta waxay weeyaan samir bay ku soo gaareen. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan well off, inay noqdaan sida adduunka kale. Ciidanka ayaa la galaa si lacag aad u samayso caruurtaada maalintaad ka dhimato noloshooda ilaa iyo jaamacadda dowladda kafaalo qaadata, gurigay ku jiraan baa la siinayaa oo ayagu leeyihiin. Waxa weeyaan de waxaan nolol baa soo socota nin kastowba sidaad isu dhaqi lahayd baa lagaaga baahan yahay. Somaliland cid cid ka lihi ma jirto. Annagu difaac baanu ugu jirnay inay Somaliland, laakiin waxa weeyaan qabiilkumaanu difaacaynina, qarankaanu difaacaynin. Nin kastoo la yidhahdo ilow walaalkay ahaado, haddii la yidhahdo Somaliland buu duminayaa ama against cidda doonaha kasoo jeedo, maalin dhow markaynu settle noqono ee waxaani kala dhammaadaana, waxaynu noqonaynaa dad xisbiyada u ololeeya oo dee dowlad ugu ololeeya oo qabiilkii iyo wixii meel iska saara. Waxaa la doonaya in laynagu celiyo oo meelaha dadka qunuudaya qabiil bay ka hadlayaan, laakiin qaran baynu noqonay calan leh. Waxa weeyaan ciideeni baynu ku dagaalamay.
Alla dadka usoo Koobkooba.
Ha, marka anigu waxmay waa soo koobaya. Waxaan leeyahay reerka banqiyaamana wallaahi hala hadlina, iyaga iska iman doonaa. Qaar badan way iska yimaadeen. Waxaan arkay inaan maalin dhawto luuqa igu soo qoro lahaa, hanagu fogaanina dee soo reer Somaliland baan nahaye, karbaashkana hanalka yareeyo. Marka cidiba ma karbaashdeede marka ay soo qunuudaan mooyaane. Markaan waxaan leeyahay Somaliland wallaahi gacmaha isqabsada. Reerkii lahaa annagaa le, unukaa leh Xamar, anukaa leh. Waxa weeyaan maanta waxay ku qaylinayeen majeerteenow, annaga Hawiye haddaan nahay dhulnala kama qabsanaya, dhulkiini baa la qabsanaya. Markay u juuqi waayeen, dani muxuu hadli waayey? Waxaan leeyahay reer Somaliland iyagaa jaar la-ah reerka, waxa weeyaan iyagaana isu baahan yihiin infact. Marka waxaynu u baahanahay in mataqaana waxa weeyaan gacmaha horta Somaliland isqabsada, Somaliland itself gacmaha isqabsada. Qabiil keliyii meel isma istaagi karo, laakiin qaran baa ina deeqa. Aad baan idiin salaamaya, waa ka baxay.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Somalilander, Somalilander, soo dhowow Somaliland.
Waayo horta maasha Allah iyo dhammaantood wada salaamaya. Horta qolka maasha Allah dee qol kaliya ugu loojigsan marka la eego dhammaan qolalka kaloo dhan. Marka Twitterka la eego, qolka koowaad xaggan Twitterka soo raacaya ee macnaha dadka eliitka isku yimaadaan horta weeyaan. Marka waxa aan fidanayna dee in wax lanaga faa'iido, waxna lanagala tago oo dee aan message ummadda dadka bedeli karaa aan gudbina horta kulley habboon. Su-aal hore tu horreyso waxaa tiri bareerka banqiyaabe maxaad fariin haysaanoo? Horta reerka banqiyaabe marka guud ahaan horta xagga guud laga eego, dee waxaa horta la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland khiradeedii, iyaguna khiradii Somaliland bay, dhulkii Somaliland bay kamid yihiin. Haddaba narratifkan qaldan ee la geliyey ee muddo badan lagu akhriyayey ee laga dhigay macnaha dalkoogii looga dhigay reer oo macnaha Isaaq laculow marka la idhaahdo, in horta narratifkaasi meesha horta laga saaro oo aynu Wixii intan aqoon-yahanadeenna kolba cid habeenkii ku casuuno oo qaabka dadka loo bedeli karo aynu samayno. Qoladan qunuuday noqotay, qunuuddii horta dee horta hadalkii Buur Madow waaba ku fillaadayoo iminka maalinta waxaa la sheegaya Sheekh Cali Wajis inuu mimbarkii soo fuuli kari waayey oo yidhi, "Wareerdhe, iminka leecaa iyaga daaya." Maantana ma ilaa 3000 oo caya markuu hadlay ayaa ku dhacday. Xabad xabadda xuna madaxa saa soo taagtaa iyada waxaanu haynaa Buur Madow baynu haynaayoo miis ka tuuraysa. Waxay noqotay dadkan qunuudaya mararka qaarkood waxaynu u baahan nahay amba sheekh amba laba oo aynu habeen habeen halkan ku casuuno, adigu yeedhid, oo afkaartan qaldan iyo dadkan la gaalaysiinayo iyo aayaadkeegii axaadiisteedii halkan la soo fadhiista habeen walba fidiya. Taasina intaas horta qunuudooda kusoo dhammaanaysaa oo waayo
Iimaan baa odaygeeda inoo keenaysa.
Horta iyagu haddaynu
Iimaan baa odaygeeda keenaysa, iimaan baa odaygeeda
reer Banka Qiyaame saddex waxay degaan laba degmo iyo degmo ay wax ka degaan iyo degmo ay khaas u degaan iyo tuulo. Waxa Waxa weye degmada Ceergaabo waxbay ka degaan.
Waynu garanaynaa.
Degmo maaha gobolka Laas Ceergaabo waxbay ka degaan. Degmada degmo Laasacaanoodna iyagaa dega, tuulo Buuhoodana iyagaa dega. Ma kala dhow yihiinoo yacni waxa weeye hadeerto dee
Waxbaa dee Sanaag waxay ka degaan Fuqa Fuliyo dhin.
Haa, waa run, Faqa Fuliye ka degaan, tuulo, haa, tuulo Faqa Fuliye, tuulo Faqa Fuliye. Ma kala dhow yihiinoo Hadeer anigu hadal baan soo jeediyadoo waxaan idhi, war ninba ninku kasoo horeeye ee kasoo gurmad kasoo carare ee soo horeeya Somaliland imka dee waa la aqoonsado, cidna uma baahna, cid u baahan mooye cid uma baahnee.
Maaha degmo maaha.
Laakiin sidaa usoo kala horeysaan baa xurmad u kala lahaan doontaan. Maxaabiistaana iska soo daaye. Saa usoo kala horeysaana usoo kala yaacdaana waa u kala xurmad, waa kala xurmad.
Fiqi Fuliye maaha degmo, waa sida Maydhoo kale, maaha degmo.
Okay, marka waxaan ma kala dhow yihiin, yani waxaan wadaa ma kala dhow yihiin dadka degaayo? Dee toobadda ma usoo kala dhow yihiin markaynu eegno?
Horta way horta Way kala dhow yihiin.
Waxaan u maleynayaa.
Bal inankaasaa isaga Ceergaabe ha iigu yar noqda, adiguna Somaliland soo dhig.
Marka la eego.
Bal inankaasaa isagu laftigiisa war waaya. Ha dhamaysi Somalilander horta.
Horta ma dhameeya?
Ha.
Dhameeyo. Horta bal taariikh baad igu yaro noqonayaa. Waxaa jirtay waqtigii aynu Somalilaanta aynu ka sinana cidda Somaliland baa Soomaaliya soo
400 maxbuus waa tii la waaye, been noqotay. 400 maxbuus waa tii laydinka waaye, been.
Qofka Somaliland soo amba Soomaaliya soo qaada waa tii baryaha qaarkood dee la shiidi jiray. Waqtigii aftida dastuurka la ansixiyeyna, maxaa la dhahaa, ee aftida dastuurka la hirgeliyeyna, xamaasad maanta tan oo kale ah ayaa dhacday. Maantana waxaa dhacday tii ictiraafka oo ummaddu maanta way midaysan tahay. Maanta cidda Somaliland tiraahda ictiraafka iyo arrimaha ka hor timaada halkiisaa lagu dilaya. Haddaba qaababka laynoo adeegsaday innaga markii
Haye, waxba dili mayne.
Waxaan ka socdaa halkay nimankan macnaha narrativeka lagu quflaan ku sheegaya iyo sida u kala dhow yihiin. Waxaa jiray markaa innaga qaabkii waxa cadowgu wuxuu noo soo dhex maray qaab qabiil buu inoo soo dhex galay, isagoo siyaasiyiinteenna uga faa'iidaysanaya xagga reeraha. Dabeedna hoos waxaa laynooga riday Somalilantan ku midaysan eegada, Somalilantan ku midaysan.
Soo dhaweey.
Waan soo yaro laabanaya, maasha Allah, qof igu soo bedelo.
Haye wa.
Waayo eegada waxa dhacday haddaba iyaga maxaa ku dhacay? Eegada waxay ku dhacday inay markiiba iyaga narrative qaldan la siiyo, la yidhi dowladdan waaba dowlad saaqa. Eegada haddaba iyagu maanta waxay garanayaan inaan dhinaca aqoonta ka caawino.
Adiga Laftigaaga Somalilander weligiin waxay idin hoos marin, cid siisay ma jirto. Dowladani waa dowlad reer hebela. Idinka laftigiinuna hadallada ha odhanina, iyagaa nacayb Ay iyagu isku akhriyeen oo ay isugu sheekeeyeen weeye. Inaad saa u fahantaan baa fiican. Wax qaldan idinka laftigiinu ha gudbina. Hadalkan iyagaa isugu sheekeeyey, waana qaladay iska dhaadhiciyeen.
Horta Eraygii ugu horreeyay lagu yidhi baad garanaysaa. Eeg, Eraygii ugu horreeyay
One minute. Inaa waa waxay iyagu iska dhaadhiciyeen, soo kooba waxa aniga igu sheekayn.
Waayahay, haddaba ku noqdo reerkaasi waxaan samaynaynaa way kala dhow yihiinoo horta qasab sandulle ayaa horta inagu qasbaysaa inay mar walba Somaliland, waayo danta iyo dhaqaalaha iyo nidaamka.
Inaa waa qaldan tahay. Inaad waad qaldan tahay, ii kaadi.
Eeg.
Inaad eeg dadkaygu
Waraadha sandulla kugu qasbaya ma jirto.
Ii kaadi inaad dadkaygu Yahay beelgubay ama la hadal inan kabaan la hadalo.
Iyo waxay kuu hayaan toona.
Eeg, hadalku haddii qofkii aynu isdhex boodno waxba laynaga fahmaayo. Eeg inaadeer, waxaa qalada inaad tidhaahdo waa sandulle iyo waa qasab. Hadallada noocaasi waa hadal qaldan. Somaliland sandullayn mayso iyaga oo qasab. Somaliland nina lama qasbi karo. Realityga inaan isu sheegnaa fiican. Qoolay qoor qabasho biyo kuma cabto. Inagu qasbi Balanta ay dhegeyso.
Bay xaggan ka hadlaya wax weeyaan. Eeg nidaamka dhaqaalaha ku eeg nidaamka dhaqan dhaqaale, eeg nidaamka dhaqan dhaqaalaha horta sanduleynaya.
Eeg, maya, eeg inaadeer Eeg inaadeer, khasbina mayno, inana khasbi maayaan, laakiin iyagu ikhtiyaar bay leeyihiin. Inagu dan eeg, inagu wax dana baynu ka hadlaynaa. Hadalka markaa hadlaysaan waxa maaragtay hadal korka goose baa laga hadla. Inagu waxaynu leenahay, war haddii dan idinku jirtana Somaliland welcome, oo weliba saa usoo kala horeysaan, usoo kala gurmata, usoo kala yaacdaan ayaa xurmad u kala lahaanaysaan. Haddaa maqnaan karaysaan oo hadebedke meel Somaliland idiin tigaad dhaanta ahaysaana, cidina halkiina idinku iman mayseen. Nabad sii ahaada. Hadalku inaad ilaha kusoo koobtaa fiican. Midda kale, hadalka lama dheereeyo, inaad soo koobaa. Hadalka waxaa laga qaataa pointka laga qaataa.
Waayo kusoo koobaa Dhegeysa haddaba, in yar baan kusoo koobayaa. Waxaa jira eegata.
Hadalka pointka Eeg, pointka ka soo qaado inaadeer.
Eegata, pointka muhiim baan ku sheegayaa. Ummadaha meel degan nidaam dhaqandhaqaalaha horta jira. Eegata, maanta xageebay maanta wax ka soo geli karaan? Waa kow, waa qodobkaasi. Qodobka ku sheegay, qodobka sanduleynaya oo qofka kaxayn karaa oo meesha dan ugu jirta geen karaa horta waa qodobka.
Iyagu eeg, imika iyagu hadalkaa waxay u qaadanayaan inaad adigu qasbayso oo khasab sanka ka mudaysa bay u arki karaan.
Ma qasbaya, waaqiciga qasbaya walaa waaqiciga ay u taallo ayaa qasbaya oo markuu Boosaasana ka xidhan yahay, eegata, adigana kaa xidhan yahay, masamaduu tegi, dhaqaaluu u baahan yahay, xoolihiisa wuxuu xoolihiisa adaa ka iibsan jirtay.
Adiga waxba kaama gelin, Waxba kaama gelin, dantaada ka hadal, dantooda ha ka hadlin.
Waaya, haddaba soo noqo. Horta nimankaasi buffer zone waxa laga ku jira Xasan Sheekhnaa danka male buffer zone buu ka doonayaa. Waaya, haddaba dhexdeena haddaba soo noqo, intaasi iyagaan ku dhaaf iyo quruudoodaba. Somaliland markay inagu nahay, inta badan waxaan jecelahay inay dadkeenna, weliba gaar ahaan dumarkiina si had iyo jeer macnaha aqoon-yahanada ah, dadka gobolladeena Somaliland jooga inaad saas ku xidhi lahaydeen oo aad networking uga dhigi lahaydeen, waayo cadowgu wuxuu kusoo dhex geli karaa ilaa uu qayb kaa mida uu helo, kuma soo dhex geli karaa.
Aqoon.
Intaas waan ka baxay, ku socda daba.
Way aad baad mahadsantahay Ceerigaabow. Intaanan siinin, waxaa in badan joogay oo dhacay ninka la yidhaahdo Iimaan. Haddana waad dhacday isaga horta, laakiin ninkaasa
Kelmad yar un baan su-aashii dadka weydiinaysay un baan su-aal yar ku darsan lahaa. Weydii inanka ku socodsii haa.
Waayo, kelmadda ku soco oo seer baan siin lahaa, dabeedna Ceerigaabaan isna 2 minute ha kusoo koobo. Ma kala dhow yihiin taa Ceerigaabo? Bal 2 minute ha kusoo koobo, 2 minute Ceerigaabo.
Haa, waan koobaya. Waxaa jirta Dhulbaantii qaybta xagga Sanaagta, ninkii Axmed Karaash baa cunaha kaga duubnaa in dhexdaasoo dhan. Ninkii Axmed Karaash habeenkii dhoweyd qoraal buu soo qoray, uu argagax, isagoo argagaxsan uu leeyahay.
Labadii habeen, labadii habeenkii, ma habeenkii uu yidhi wasiirku yimi mise habeenkii?
Habeenkii hore, habeenkan dambe wuu hadal daaye. Isaga hadal dambe marka dambe waxba muu soo qorin. Markii hore waa ku yiri wixii baraanki bay ahayd, video ba ayaa loogu kala kicinayay bay dhahdeen nimanka.
Waa run.
Markii dambe wuu hadal daysay, laakiin tii hore argagax bay ahayd oo wuxuu qoray, wuxuu leeyahay midnimada iyo madax banaanida dalka wax catow iyo calaacal wax nin weyn looga roonaa. Ninkii odhan jiray qori baan sitaa kaarabiin oo halkaasan tegaya, waxaa shubi jiray.
Gooja Cadde ka jilicsan.
Ka jilecsanayo wixii akhriyi jiray ninkii iyo haddana waxaan arkay madax banaanida iyo midnimada. Muxuu madax banaanida midnimo ka shekeeya? Maamul goboleed buu madaxweyne ku-xigeenka ahaa, maantana waa laga soo cayriyey. Ninkii baa horta cunaha kaga duubnaa.
Waa garta.
Ninkaasi reerkii Naaliye Axmed ahaa wuu baabi'iyey horta.
Waa garta.
Waxaa ognahay maanta wax nin hebel la yidhaahdo oo Naaleeye Axmed ku jira u malayn maayo hadduu ciidan sarkaala yahay iyo hadduu waxgarad yahay. Nimankii waa baabi'iyey. Qaybo waxay u yaaceen xagga iyo Xamar.
Waan garta.
Qaybana waxay Ceergaabo lagu xidhiidhay saraakiishii kii xitaa isaga ciidankiisa taliyaha u ahaa.
Waan garta.
Qayb kalena wuxuu u dhiibay Fadhiyo oo waxa la geeyey xagga iyo Buuhoodlay, dhul aanay aqoon.
Waan garta.
Ninkii reerka Naaliye Axmed nin maanta garaad laba garaadoo ugaadhyahana uu iska daba sameeyey, kii Cabdikariin Cali afhayeenka Daarood wax sheegan jiray dheeraa Alubnaa.
Waan garta. Waan garta.
Iyo ina Garaad Saleemaan mid ay odhan jireen oo isana muqayila.
Waan garta.
Marka nimankii wuu baabiyey, si xun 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 buu kala daadiyey. Dhibaato aan isaga ahayn oo haysata ugaadhyahana ma jirto horta.
Waan garta.
Nimankaasina Ceergaabadoodii reerahoodii intii ka dhinayd iminka Ceergaabo keliya kama maqan. Waxaad ogtahay Dib Qarax way ka maqan yihiin, Masaga way ka maqan yihiin, Jiidali waxay kasoo sarreeyo dhan, dhul daaqsimeedkii oo dhan bay ka maqan yihiin.
Nabadun bay ku helayaana.
Dee nabadun bay ku iman karaan. Dee qori hadduu ku keeni karo waa kii halkaas idhiga ugu tumay. Marka maantana wax allaala wuxuu tala u hayaa ma jirto. Naaliye Axmed waxaa leeyahay ninkaas ninkaa dhibaato idinka horreysay ma jirto, ninkaa dila ama xidha, ninkaa horta marna ha gafina, iyaga intaas kula talin lahaa, isku hor dhaqaajiya, waayo waa dhinac walba seeg, waa toobad seeg ninkaasi.
Oo imika isagu ma Puntland buu ku noqdo ku nool mise Laascaanood?
Hadda wuxuu ka laalaadaa magaaladii Garow dhex fadhiya.
Waan garta.
Dee aan waxba ku hayn oo lugatoor baa wax ka ah iminka, isagu waxba ma aha.
Waan garta.
Iskaga qayb.
Buul yar uu de ka buushay buu ku nool yahay.
Taa intii yarayd wuxuu ka helay dee, inkasta oo nimanka Maxamuud Saleemaan inaga ilbaxsan oo nimankan way yaqaanaa sida loola dhaqmo, waxba ma siiyaan, gaajay ku hayaan.
Waan garta.
Badan ma siiyaan, sideenna maa inaga u waalano oo wax siine. Waxba ma siiyaan.
Xana dhibahan Noolaan bay ku hayaan.
Wallaahi inaanay waa sababta uga xishoodaane. Shiine Culay baa wuxuu yidhi beri kursiga u yaalana caguhu saaranaya, midna isaga ku fadhiisanaya.
Shinaca waa xaaraama.
Marka waa nimanka sidaasay ula dhaqmaan, waana sida ugu wanaagsan ee dad laysaga edbiyo. Marka horta waxba ma siiyaan badan, laakiin ninkaasaa reerkaa dhibaateeyo, dhib weyn gaarsiiyey. Xagga kalena kii Warsangelihii wixii la joogay ee magaranaysa youtuberadii, waxaan arkay xalay toona mid dhiiqaysanayo le fiimo quuja kuuri inaad hambaliyo, magaasa igu tiri xaq baad u leedahay inaad soo hambaliyeyso, way maagtay uu.
Otolo waa kuwa makii ay odhan jireen baa ii garo een.
Food Cadde.
Food Cadde, waan garta.
Kii Warsangeli. Marka ninkama joogo Warsangeligii, ninkama joogo, macaabuwaankii baa ka cararay baa leeyahay. Marka meeshii waa lagu kala yaacay, wax allaale wax ka jiraan ma jirto.
Tuuladii Harhaadna waa loogu baktiyey.
Meeshii albaabadii goostay. Midda kale imika
Eeg, waxaan lahaa saddexdaa tuula ma kala dhow yihiin baan idhi, yacni eeg hadda ma kala dhow yihiin bay ahayd, ma kala dhow yihiin xagga baad u malaynaysa adigu soona koob.
Waa tee markaa Fiqiga iyo
Fiqiga iyo degma Laascaanood iyo tuulada Buuhoodle.
Marka xaggeena leego sidayna cid kuwooda ugu yar loogu yar qaatay. Waxay ila tahay labada dhinac horta dhinacana ugu dhow dhinacan Axmed Karaash keligiinba ah dhibaat ku ah.
Waan garta.
Dhinacan Fiqi.
Nimankaasi Way iska qaadan lahaa, way iska guryahooda way iska iman lahaayeen.
Nimankaas guryahoodii way iman lahayd, dumarkii carruurtiina way keensadeen.
Midda kale dee nimankaasi Kuwa kale eeg, waxyaabaha kuwa kale kaga liitaan ee guryahooda ku imanaya waxa weeye nimankaasi dee iyagu guryahoodii iyo hantidoodii baa ka maqan, ila kuwani buulashoodii bay dul fadhiyaan.
Waa run, laakiin hadday yimaadaan, soo ma ogid nabadii Ceergaabo ka xidhantay 93-kii bay Laascanoodna lagaga heshiiyey. Markii dambe aynu la tegay laantu gaadhayna istab ahayd, Ceergaaba kasoo horreysay. Marka waxay aaminsan yihiin hadda markay isu sheekeen, waxay yidhahdeen haddii Ceergaabo heshiis ka dhaco oo Dhulbahanta ku wada noqdo ugaadhyahankii Naaliye Axmed wixii ka maqnaa iyo deegaanada u dhow, waxay nimanku inagu soo fidayaanoo Laascanoodii mar kale inoogu imanayaan bay leeyihiin. Saas ayaa iminka lagu xuuxinaya kuwii kale.
Waran waxaan isleeyahay nimanku iska maqnaadeen oo nimanku iyaga
Anigu
Ee dhama dhamaysa Ceergaaba ma dhameeyey.
Aa qaaday.
Qaado, qaado imaane.
Seere in badan buu wallaahi ina sugayo mar hore
Anu kelmad yar umaan ku darsanaya, seer waynu siinaynaa.
Waxaan ka jawaabayaa un su-aalihii aad dadka soo hordhigtay ee ahaa tolow reerkaa maxaa tala la siinayaa. Walaalay, anigu reerkaa taladaan siinaya ugu wanaagsan waxa weeyaan, horta shaqsiyan anigu markayga horeba anigu suuba salaaxa ma jecli. Adduunyada waxa weeye dadku adduunka runbay ku nool yihiin. Haddii been iyo maaweelo adduunyadu waxa weeyaan sidan umay sii jirteen haddii lagu noolaanayo. Marka anigu taladan siinaya waxa weeyaan, awowayaal, idinkaa dantiina yaqaan, hal allaaliya halkaa dantiina ka dhex aragtaan hore ugu sii guura. Cid idin qasbaysa iyo cid duulaan idinku ahay midina ma jirto. Somaliland idiin soo socoto oo weerar idinku haysana, waxaan arkay dad meelaha ka buuqaya oo leh dhulkeenii baa lagu aqoonsaday oo waa layna weerarayaa, Israa'iil baa laynoo soo kaxaystay, waxa Israa'iil loo doontay waa innaga. No, no, cid Israa'iil idiin doonatay ma jirto. Israa'iil waa dal ka mida dalalka caalamka oo Somaliland aqoonsaday, idinkuna qariiradii Somaliland baa ku jirtaan, laakiin laydin qasbi maayo. Waxa weeyaan hal allaale iyo halkaa doontaan ee dantiina ka dhex aragtaan, haddaa Muqdisho ka degaysaan iyo haddaa Puntland ku darsanaysaan iyo haddaa halkiinaa oolaysaan oo aad isbixinaysaan, hore uu sii socda baan leeyahay. Anigu ma jecli dadka in la qasqasbo iyo in la subaasalaaxo midna, ubadkaygaba ma subaasalaaxo, macdala waaba Afrikaan kale oo madow. Marka anigu waxaan leeyahay wawayaal, biliis, waanu idin baryaynaa, hore usii sacda, noolaada. Maxaan idhahday, duulaanna idinkuma soo wadno, laakiin idinku uun dee ilan kolley waxaa tihiin reer kii yaraa ee dee reer maarmulle eh, idinku yaan laydinku soo guurin oo dee dabdabada laydinka soo gelin. Cid idiin soo socoto iyo cid idin la dagaalamayso iyo cid idiin soo kaxaysatay midina ma jirto. Laakiin anigu shakhsiyan waxaan kula talinayaa hore usii socdo, noolaada.